Ku duubaynaa cajal gabayo ah. Cajalkan isagaa gabayada aan ku duubayno wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa uu sababa cajal anigoo ah Maxamuud Cabdikaadheeri, nin Xirsi Dheere la yidhaah uu igu soo magacaabay. Cajalkaasoo ah cajal caytan ah uu ku caayayo yacni dad badan oo Soomaali ah, khaasatanna qabiilka Ogaadeenka la yidhaah uu ku caayayo, isagoo ah isna nin Majeerteena. Ayaan jawaabtiisii halkan anna uga dirayaa. Marka hadal badan haan lagama buuxshee, waxaad sugtaanba waa aniga iyo jawaabtaydii. Murtii ladhan laboodigii naxwaha luuqdi dabatiilay, indhaweyd ma loo yaamin gabay laqantidiisiiye, lahashada qalbiga soo rogtee kicistay laabtayda, liisaan godbeed iyo afxumo laari soo tiriyey, oo libinku faanaan ka helay xalay kallow kuuseen. Luulaanyo inaan soo ceshaa loo dan leeyahaye, sidii aarku laalaa in badan loo lidiya hawdka, oo lay dhexaad soo laloo leeda kala gooyey, umcida dhiiguu la galay sharubbaha leefi, oo soo la koobsaday raqdoo loogu geli waayey, yigaadiyada markii aan ka furo lay fadhii waaye, layliga ma qayrsado ambaran laaxinkii galaaye, lufadkii lalaba caytanee laashinna ismooda, waxaan kala lalaa toban lagoon limbiya halise, luquntiyo afweyntan jabshaa sida libaaxiye. Maantana layaba waa la yeelaynka waxa taagan, ilaa qiimaa dheeriyo sheegtay labac dhaafka, anigana liciif igu shabbahay unka ugu liita, waa duni lugaha taagtayoo lulan dhammaanteede, sow maaha nin low kuus dhashiyo licis korowgeede. 2 sano midkoodii jiriyo lowlowga caddaaday, lalabada odhaahdiyo ka siman laaqda beentaahi, haddii ay labxiyo maansaxmiyo leeyihiin garasho, dul islaama kuma ay labeen luq nijaasaaye. Afartaa laboodigi naxwaha laqantidoodii deh, ha yeeshee layaba waa la yeelan kalaa furaane, wax la yidhi licibkii isbadan laacib sare jooga, weligii lur buu kororhsadaa laxaw ku raagaaye, luga joogsan waayaa marbay nin badan halise, afkaan lala xishoonini mar buu lulug cantuugaaye, luudigaa tilmaantiyo dhalfadaa tiri lugeel weeye, waa xubin rag wadaleeyahoo waa lud qaali ahe, laanteedna wiil lama yidhaa waa labood saraaye, hadday tiinu kor u laalantoy dumar lilayn weyday, anitaydu waa lulbaxoon lacagi goynayne, waa laba lafood laacdan dumar raaxa laasimiine, lu'aashada afkiinana yahuu iyo li'iilaafe. Ayga cawlina. Afartaa laboodigi naxwaha laqantidoodiide, ha yeeshee layaba waa la yeelan kalaa furaane, aflagaado cay lagu ladhoo aad u labac dhaafin, habargidirtaad reeqoo muluud kula lanleemootay, lambar cudubtadiinni ahoo gaalku kugu leelyey, ha ku leexin laamaha gobtiyo lab adan gaadhaynin, ha yeeshee waxaad laaxin iyo ligis ku jijiiday, ana luuqda uga maydhiyo xaalu laaban laabe. Waa niman leh sharaf laacdayoo loo yaqaan abiide, waa niman laxaad iyo cilmiloo laacidiin badaane.
Waa niman lilaahiyoon axdiga gelini, laakiine laba mawqif wada yeelato laabta isu xaadhan oon lumin dantooda nohon diinta laayiciine. Adnaagaa la leef baa tihiyo nooc la siifyaahe, waxaa daba lulaysaa kufriga laafyihii ba'aaye, lana soco kollay waad la geli lugunka naareede. Sacadkaa biciid weeye tiri laambad aan jebinin, waxaan ku laqmayn maalinaad keligin loolteene, adigoo laguug ciidaniyo qalab lixdoon haysta, laarmiga dagaalkiyo markii galowgu luuqeeyey, lagta Gaalkacyood waa kuwii kaa loxaansadaaye, 600 wakay kaa dhigeen labaacyo weyntiiye, lagdintaada nimankii yiqiin libinna kaa haysta, lihin male haddaad maanta tidhi iyo laxaatoona, luxuudkiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad laliseen. Oramana laf Soomaaliyo laqana weeyaane, liisaanta bay dhaba degtaa kaa lihiin adaage, nin weydana ma gaadhaan dadnimo waana loo maraage, Laylka siyo mareexaanka luug, laylka siyo mareexaanka luuq mudugna loo gaadho, inkastoo ad yara leexisood laylxun ku afuuftay, laba wada dhashaanoo ka yimid jabarti laabtiise, lubda jiidhku waa midaan go'ayn dhala shallaynkeeda. Adiguna lifaaq ay hinduu soo lushaa tahaaye, lama taabtee loda caabudaad labac wadaagtaane, adoo laba jiroy hooyadaa loox ku soo gudubtay, qullaynka xeebta a fadhiya yaa lagaa helaaye, la korshaabu waa adi ka yimid meelaan la aqoone, haisku loohin liidyahow matihid laxam ka daaroode. Haisku loohin liidyahow ma tihid laxam ka daaroode.